Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland oo si wadajira u bilaabay howlgallo ka dhana ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo, iyo Kenya oo lagu eedeeyay inay dishay dad rayada oo ay dhowaan ka afduubatay gobolkaasi. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada ka codsaday in xubnaha uga mid noqonaya maamulada guddiyada doorashooyinka qaranka inay noqdaan kuwo mucaarada si looga hortago qorshaha Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka oo ciidamo fara badan ka qoranaysa magaalada Kismaayo si loo wiiqo awoodda Axmed Madoobe ee Jubbooyinka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si kadiisa qaar ka mid a golihiisa wasiirada amar culus u duldhigay xilli ay safar ku weeliyeen, kuna wargeliyey inay xafiisyadooda dib ugu laabtaan. Dowladda Turkiga oo shaacisay in ciidamadii ugu awooda badnaa oo ay yeelato dowladda Soomaaliya ay tababar u furtay si sare loogu qaado amniga dalka. Iyo Israa'iil iyo Baxrayn oo si rasmiya u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadla daawada, hadaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland ayaa si wadajira u bilaabay howlgal ka dhanaad ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoo Kenyana lagu eedeeyay inay dishay dad rayad oo ay dhowaan ka afduubatay gobolkaasi. Ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo muddooyinkii dambeeta ku howlanaa qorashada ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo dadka deegaanka ayaa iminka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Ciidamo waxaa la sheegay aada u fara badan inay kasoo ruqaansadeen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, halkaas oo ay muddooyinkii dameeta ku jireen xeryo ku yaala, islamarkaasna lagu siinayay tababar iyo sidoo kaleeta isku dabaridid. Ciidamada waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo ah dhalinyaro deegaanka, islamarkaasna lacaga la siiyey ciidanimada loo qoray si ay uga mid noqdaan xoogaga u dagaalamaya maamulka Jubbaland, Kenyana ay taageerayso. Ciidamadan ayaa markoodii horeete laga soo aruuriyay deegaanka 50 iyo deegaano kaleete oo ka tirsan gobolka Gedo, kadibna waxaa tababar loo geeyay magaalada Mandheere xero ku taala duleedkeeda, waxaana la sheegay in halkaas ciidamo badani ay isku urursadeen ayna usoo dhaqaaqeen dhanka Beled Xaawo saacadihii lasoo dhaafay. Dadka ku sugan Beled Xaawo ayaa sheegay inay cabsi weyn ka qabaan in Beled Xaawo ay ku dagaalamaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, maadaama lagu soo wargeliyay inay ku wajahan yihiin magaaladaas ciidamo fara badan oo maamulka Jubbaland ka tirsan iyo sidoo kaleeta ciidamada Kenya oo taageeraya, iyadoo ay weliyaan ciidamo deegaanka oo si qarsoodiya loo qorayay muddooyinkii dambeete. Hore ayaa usoo bandhignay in dowladda Kenya ay qoranayso ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah, kuwaasoo maamulka Jubbaland ka garabsiiya la wareegitaanka gobolka Gedo. Ciidamadan oo muddo kooban tababar lasoo siiyey ayaana la sheegay in iminka loo diyaariyey howlgal ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolkaasi ku sugan ka hor intaan doorashada halkaasi lagu qaban. Ciidamadan waxaa la sheegay inay wateen tiro gaadiida oo dagaal, islamarkaasna dowladda Kenya ay saanad milatari siisay iyadoo aada loo xoojiyey. Sargaalka ciidamadaas hogaaminaya ayaa lagu sheegay Kaliil magaciisa, isagoo sidoo kaleeta dhowaana loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada howlgallada gobolka Gedo ee ay iska kaashanayaan dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamadan waxaa la sheegay in ugu horeynba ay ku wajahan yihiin magaalada Beled Xaawo, islamarkaasna ay sidoo kale xoojinayaan ammaanka Ceel Waaq, halkaas oo laga cabsi qabo in dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan geyso si ay u xoojiso ammaanka iyo gacan ku-haynta magaaladaasi. Ceel Waaq waxaa la sheegay inay tahay meesha ugu daran ee laga cabsi qabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortagaan gulufka ay wado maamulka Jubbaland ee ay Kenya la kaashanayso. Axmed Madoobe ayaa aaminsan in gobolka Gedo ka hor doorashada gacanta dowladda laga bixiyo si dowladda Soomaaliya aysan u maamulin doorashada ka dhacaysa Garbaharey ama meeshii kale ee loo garto ee kamida gobolkaasi Gedo.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wadahadallo dhowr jeer la yeeshay dowladda Kenya ayaa ku guuleystay inuu helo taageero aada u ballaaran oo ay ka mid tahay tababaritaanka maleeshiyaad iyo dhaqaalasiinta ciidamada Jubbaland ee ka howlgelaya gobolkaas, iyadoo sidoo kaleetana ay saraakiil khibrad sare leh ay Kenya usoo dirtay inay ciidamadaasi tababaro ku siiyaan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaana duleedka Mandheera. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax walba oo qalqalgelinaya ammaanka gobolka Gedo, waxayna wacad ku mareen inay fulinayaan awaamiirta dowladda dhexe ee ah sugitaanka amniga gobolkaas iyo ka hortagitaanka dadka doonaya inay qalqalgeliyaan amniga guud. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odawa uu socdaal ku tegay gobolkaas, isagoo xoojiyey ciidamada halkaasi dowladda ka jooga. Waxaana soo baxayay warar sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu socdaal ku aadayay gobolka Gedo, balse Jubbaland ayaa doonaysa in socdaalka ka hor ay amniga qalqalgeliso si madaxweynuhu halkaasi uga baaqsado. Inkasteeto maamulka Jubbaland uusan wax wara ka soo saarin, haddana waxaa la sheegayaa in Jubbaland ay awoodda iskugu geynayso siday gobolkaasi ula wareegi lahayd ka hor inta aysan doorashada la gudagelin xildhibaanada. Xildhibaano taageersan Axmed Madoobe islamarkaasna ku mowqifa ayaa la doonayaa in laga soo saaro gobolka Gedo. Hadday dowladda Soomaaliya gacanta ku haysana taasi suurtagal noqon mayso. Axmed Madoobe ayaana la sheegay inuu raadinayo awood kaleete oo uu halkaas doorashada ka dhacaysa asaga uu ku maamulo. Dhanka kaleetana odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey inay qaarajisay ilaa iyo 7 ruux oo ay kol horeeta ka afduubatay gobolkaasi Gedo. Dadka ayaa la sheegay in 3 qofood mar la afduubtay halka 4 kaleetana la afduubtay, islamarkaasna waxaa la sheegay in lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, sida ay ku andacoodeen qaar ka mid a odayaasha oo eedeyn u jeediyay dowladda Kenya. Odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen in dowladda Kenya ay xoojinayso inay dhibaatada deegaanka ay sii adkayso si ay dadka u cabsi geliso, iyagoo sheegay in ay isku dayayaan inay ka hortagaan ujeedooyinka Kenya ay ka leedahay gobolka Gedo. Eedeyntan ayaa ku soo aadaysa iyadoo kol horeeta sidaan oo kaleeta ay dilal u geysteen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana horey u sheegtay inay Kenya dhibaato ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Weli wax ma jirto waxala ama waawaan oo ku aadan xaaladda iyo xasarada gobolka Gedo oo halkaasi ka socota, balse labada dhinac ayaa u muuqda inay midba midka kaleeto u urursanayo si uu awoodda deegaanka gacanta ugu dhigo. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya ayaa madaxda maamul goboleedyada ka codsaday in xubnaha uga mid noqonaya maamulada guddiyada doorashooyinka qaranka inay noqdaan mucaarad si looga hortago qorshaha Villa Soomaaliya. Mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay ka walwalsan yihiin guddiyada doorashooyinka ee lasoo magacaabayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maamul goboleedka seete ka doonaysa 2 xubnood oo uga mid noqotay guddiga doorashooyinka iyo midka khilaafaadka, waxayna taasi sababtay in mucaaradku maamulada ay ka dalbadaan xubnaha lasoo xulaya inay noqdaan kuwo mucaarada oo aada uga aragti fog Villa Soomaaliya si aysan Villa Soomaaliya ugu talax tagin wax isdabamarinta doorashooyinka dalka. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in haddii xukuumadda Soomaaliya gacanta loo geliyo awoodda guddiga doorashooyinka islamarkaasna ay noqdaan wada muxaafid, ay taasi meesha ka saarayso inay doorashooyinku noqdaan kuwo daahfuran isla xisaabtana leh. Waxa ay mucaaradku maamul goboleedyada ka dalbadeen in la helo guddiyo mucaarad ay ku jiraan oo ka hor imaan kara qorshooyinka qaldan ee ay dowladda Soomaaliya wado. Mucaaradka waxaa la sheegay in ay si goonigooniya ula hadleen madaxda maamul goboleedyada shanta ah, kadibna ay ka dalbadeen in la helo dad mucaarada oo maamuladaas ka yimaada, dowladana kula xisaabtama, cadaadisna ku saara musuq maasuq walba oo ay arkaan inuu ka dhexdhacayo doorashooyinka dalka. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in haddii Villa Soomaaliya ay gacanta ku wada dhigto guddiga doorashooyinka iyo midka xalinta khilaafaadka, ay taasi meesha ka saarayso in mucaaradku ay doorashada ku guuleystaan, iyadoo doorashada dowladdu ay garwadeen ka noqonayso guddiyada, iyadoo ay hore usoo doorantana ay u hogaamin doonaan. Balse taasi beddelkeeda waxay dadaal ugu jiraan inay xibno mucaarada ay ku yeeshaan si halkaasi ay uga helaan fursado iyo ka hortegitaan qorshooyinka madaxweyne Farmaajo mar kaleeta dib loogu dooranayo. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta dhowaan beesha caalamka ka dalbaday in xubnaha lasoo dooranayo ay ku jiraan mucaarad, si meesha looga saaro in mucaaradku halkaasi ay ku kalsooni darnaadaan islamarkaasna doorashooyinka ay ka niyad jabaan.
Codsigan mucaaradka xisbiyada diray waxaa ka mid ah Madasha Xisbiyada Qaran, Wadajir iyo sidoo kaleete xisbiyo kaleete oo ayaguna ah kuwo quryo socda, kuwaasoo dhammaantood doonaya in la helo guddi isku dhaf oo iskugu jiro mucaarad iyo muxaafid oo aan cid gaara awoodda la siin. Waxay ku soo aadaysaa qayladhaantan iyo codsigan ay direen mucaaradku xilli ay wax yar oon ka harsan tahay xilligii la doonayay in la howlgeliyo guddiyada kala duwan ee doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka. Dhowaana ra-iisul wasaaruhu maamul goboleedyada ugu baaqay in lasoo magacaabo guddiyadii maamulada u qaabilsanaa in ay uga mid noqdaan guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer qaran. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan ka qoranaysa magaalada Kismaayo si loo wiiqo awoodda Axmed Madoobe ee Jubbooyinka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa ku waramaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka bilowday dardargelinta iyo xoojinta ciidamadeeda jooga magaalada Kismaayo si loo wiiqo awoodda Jubbaland ee magaaladaasi. Kismaayo ayaa ah meesha ay maamulka Jubbaland ugu awooda badan tahay, waxaana horey loo diiday in laga hirgeliyo ujeedooyin iyo hadafyo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Iminka waxaa la sheegay in taliyaal sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ay si qarsoodiya u bilaabeen in ay sameeyaan ciidamo aada u fara badan oo dowladda hoostaga, islamarkaasna tababaro la siiyo si looga horyimaado qorsho walba oo dowladda caqabad ku ah gobolada Jubbooyinka ka dhaca. Saraakiisha waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada lugta oo isagu gaaray magaaladaas, waxaana la sheegay in uu durbadiiba bilaabay inuu kulamo la qaato saraakiishii hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaaladaas ku sugnaa, isagoo raadinaya ciidamo cusub oo dowladdu ay ka qorato Jubbooyinka, islamarkaasna la xoojiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sektarka ka jooga gobolada Jubbooyinka si ay uga hortagaan qorsho walba oo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan uusan ku baraarugsanayn qorshaha dowladda dhexe ee Jubbooyinka ee ku aadan in la sameeyo guutooyin ciidamaha oo dowladda si toosa uga amar qaata, islamarkaasna wiiqi kara awoodda Axmed Madoobe ee Jubbooyinka. Arrintu waxay kusoo aadaysaa isagoo Axmed Madoobe dhowr jeer diiday amarar kasoo baxay dowladda Soomaaliya, gaashaankana ku dhiftay inuu fuliyo qorshayaasha dowladda dhexe. Ciidamadan ayaa qorashadoodu waxay kusoo aadaysaa xilli xaalada siyaasadeed ee u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe aysan weli fadhin, islamarkaasna xiisada ugu weyn ay ka taagan tahay dhinaca gobolka Gedo iyo sida dowladda Soomaaliya ay u maareynayso xaalada siyaasadeed ee doorashooyinka iyo maamulka Jubbaland oo dhowr jeer cunaqabateyn ay kusoo rogtay. Madaxweynaha Somaliland ayaa si kadiisa amar ku siiyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada xilli ay safar ku wehelinayeen, kuna wargeliyay in xafiisyadooda ay shaqada ay dib ugu laabtaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku siiyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada inay dib ugu laabtaan xafiisyadooda shaqo ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay ka laabtaan safar ay ku marayaan qeybo ka mid a gobolada bariga Somaliland. Wasiiradan ayaa lagu amray inay shaqadooda ku laabtaan Hargeysa iyo xarumihii wasaaradaha ee ay maamuli hayeen, islamarkaasna ay qeyb ka ahaayeen wafdiga madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo ee safarka ugu baxay gobolada bariga Somaliland. Waxaana sidoo kaleete warar lagu kalsoon yahay ay Garaad TV u xaqiijiyeen in wasiiradaas ay tiradooda gaarayso ilaa iyo 4 wasiir. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in wasiiradaasuu madaxweynuhu amar ka siiyey ay kala yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka howlaha guud iyo guurgeynta Mudane Maxamuud Xaaji Ducaale Qabyi iyo sidoo kaleete wasiirka maalgashiga Maxamuud Axmed Cawad. Waxaana dhammaan wasiiradaasi ay qeyb ka ahaayeen wafdiga madaxweynaha ee socdaalka ku marayay magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa wasiiradan markuu amarka siinaya kulan kula qaatay aqalka martida gobolka Saaxil, halkaas oo ay ku nasteen wafdiga madaxweynuhu, waxuuna ku wargeliyey in shaqadii uu ka hayo gobolkaas oo aada u tiro badan loo baahan yahay in wasiiradu ay si deg dega Hargeysa u tagaan si ay u qabtaan shaqooyinka iyo howlaha horyaala wasaaradahaas ee looga baahan yahay in laga qabto xarumaha Hargeysa.
Wasiiradan afarta ee amarka la siiyey ayaa ila lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in laba ka mid a ay isla markiiba dib ugu soo laabteen Hargeysa, kuwaas oo kale ahaa wasiirka maalgashiga, wasiirka gaashaandhigga, halka sidoo kaleeta wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiguna uusan dheg jala qusin amarka madaxweynaha, uuna sii dhaafay, islamarkaasna magaalada Burco oo madaxweynuhu ku wajahan yahay uu uga hormaray. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ku tegay gobolada bariga, waxaana ku welinaya qeybo kamid a golihiisa wasiirada, agaasimayaal guud iyo sidoo kaleeto xildhibaano, waxaana la filayaa inuu safar ku qaato muddo maalmaha. Madaxweynaha ayaa socdaal ku tegi doona magaalada Burco, waxa uuna usii dhaafi doonaa magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascanood, halkaas oo uu sidoo kaleeto kulamo uu ka samay doono. Magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascanood waxaa la sheegay inay ka bilaabmeen xiisado siyaasadeed oo lagaga soo horjeedo safarka madaxweynaha, iyadoo ay sababayso tabashooyin ay qabaan islamarkaasna xukuumadda ay ka qabaan dhanka awood qaybsiga iyo mashaariicda kaleeto ee gobolada laga hirgeliyey. Waxaana madaxweynuhu uu doonayaa uuna dadaal ugu jiraa siduu arintaas u xalin lahaa waxna uuga qaban lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi socdaalka uu ku marayo qeybo kamid a gobolada Somaliland waxa ugu kuurgelayaa sidii loo soo gabagabay lahaa cabashooyin ay qabaan qaar kamid a dadka reer Somaliland, loogana gudbi lahaa dhibaatooyinka iyo sidoo kaleeta tuhumada ay kala qabaan beelaha qaarkood ee dhanka awood qaybsiga. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ay tababar u furtay si sare loogu qaado ammaanka Soomaaliya. Dowladda wadanka Turkiga ayaa tababar cusub u furtay boqolaal ka tirsan militariga Soomaaliya, tababarkaas oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tababarkani waxauu ka furmay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, waxaana la siinayaa guutada lixaad ee ciidamada dhulka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in ay qaataan howlgallo ka dhana argagixisada iyo sidoo kaleeta sidii looga hortagi lahaa xoojinta ammaanka guud iyo dadka falalka lidiga ku ah wadanka ka fuliya in gacan bira lagu qabto. Safaaradda Turkiga ayaa bogada Twitterka ku shaacisay ciidamadan ay tababarka u furtay Turkigu, waxaana ciidamadan ka qaybgalaya tababarka ay gaarayaan 450 askari, wuxuuna tababarkani soconayaa ilaa iyo bisha Maaj ee sanadka 2021. Xafladda lagu daafurayay tababarkan ciidamada cusub la siinayo waxaa ka qeybgala mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, safaaradda Turkiga iyo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guulo wax ku la gaaray sanadihii lasoo dhaafay, iskaashiga ayaana meeshii ugu wanaagsanaan maraya. Turkiga ayaa saddex meelood meel ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya waxa uu siiyaa tababaro iyo sidoo kaleeta dib u casriyeyn, sida ay sheegeen safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Maxmed Yilmaz waa safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Waxa uu sheegay in saddex meelood meel ciidamada Soomaaliya ay doonayaan inay tababaraan, islamarkaasna ay siiyaan qorshooyin muhiima oo amniga dalka wax looga qabanayo. Iskaashiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sare usii kacaya. Turkiga waxa uu dadaal ku bixinayaa in ciidamada Soomaaliya ay awood yeeshaan, isagoona sidoo kaleete Maxmed Yilmaz uu beesha caalamka sheegay in looga baahan yahay inay xoojiso taageerada ay siiso ciidamada dowladda Soomaaliya si looga maarmo AMISOM, dalkana uu galo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gacantooda. Waxa uu intaasi kusii daray Maxmed Yilmaz in loo baahan yahay in ciidamada la habeeyo waxbarashadooda iyo caafimaadkooda, islamarkaasna dowladda Turkiga ay dadaal ugu jirto in ciidamada qaranka Soomaaliyeed taageero ballaaran la siiyo, isagoo sidoo kalete sheegay safiirku inay dowladda ka taageerayaan arrimaha bulshada oo kaleete sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kaleete sidii taageerada dhanka hanaanada kala duwan ee dowladnimada looga taageeri lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxay sheegaysaa inay laba jibaarayso dadaalada ay ku taageerayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Israa'iil iyo Baxreyn ayaa si rasmi ah u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed. Heshiiskan oo uu Maraykanku garwadeen ka ahaa ayaa lagu saxiixay caasimada Baxreyn ee Manama maalinkii Axadda aheyd. Muddo tobanaan sana oo dowladaha Carabta badankoodu ay qaadaceen Israa'iil ayay aada u adkeeyeen in ay sii dhisi doonaan oo kaliya xiriirkooda kadib markii la xaliyey khilaafaadka Falastiin. Baxreyn ayaa noqotay wadankii afaraad ee Carbeed ee Bariga Dhexe. Baxreyn ayaa hadda ah wadankii afaraad ee Carbeed ee Bariga Dhexe Kadib markii dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Urdun ay aqoonsadeen Israa'iil tan iyo aasaaskeedii sanadkii 1948. Munaasabadda ayaa waxay ka dhacday magaalada Manama fiidnimadii Axadda. Baxrayn iyo saraakiisha Israa'iil waxay kala saxiixdeen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa. Labada dal ayaana hadda la filayaa inay furtaan safaarado labada dala. Warbaahinta Israa'iil ayaa tabisay dukumeenti aysan ku jirin wax tixraaca oo ku saabsan khilaafaadka Israa'iil iyo Falastiin. Wasiirka arrimaha dabadda wadanka Baxrayn, Cabdifatax binu Rashid, ayaa waxa uu khudbad u jeediyey uu ku sheegay inuu rajeynayo iskaashi miradhala oo labada dhinac dhex mara, islamarkaasna uu noqdo mid soo jireena. Sidoo kaleeta waxa uu ku baaqay nabadda gobolka in ay tahay mid laba taabtaan ah, islamarkaasna loo baahan yahay in la xaliyo laba dowladood oo Falastiin iyo sidoo kaleeta Israa'iil ah. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiinba amaana Alla isma dhaafin.